Isaaqu dhammaantood luuqadda reer waqooyiga way ka baxsadaan, Scandinaviankani way ka soo yaacaan. Marka meelahay ugu badnaayeen haddaad tirahdaan nagama badna, waa caynkaas. Xafladaha, xafladii kacsawaad ogeyd si lagu sameeyey, godadka ka soo baxaa ka dhacday. Wiil yar oo Jarmalka jooga ayaa xafladiisii ay ka soo qayb galeen magarasa malaayiin oon fanaan ahayn. Marka
Gubiye maaha dee, adiga laftirkaagii baa dee eeg de waa reerkaygaan u hadlaya, maad iska tirahdid war anigu Ishaaq cidna waxba kamay sheegin, Ilaahay ha barakeeyo. Reer Soomaali ugu hor gaajaysnaabaad ahaydeeno ugu hor qaxay, so what, good for you, maasha Allah, Ilaahay ha daayo. Laakiin anaga dee eegda, don't advocate for haddaanad dadka dhexdhexaad u noqon.
Waa la gelayaa Laakiin baasha ha sii waalina, ha sii waalina, ha sii waalina.
Sii waalino.
Reer dhanoo qaxaya ayaa leedihiin meeshaa ma joogaan.
Mawlido, may maqlaysaa?
Miynaan caawa dhan lahayn Nimcaan Hilaac xafladiisa hala galo? Miynaan lahayn?
War waa la
Ka sheegin.
War waa la gelaya, waa la gelaya.
War eeg,
Miynaan halkaa ka sheegin?
Waxaad u hadlaysaa sidii aad maanta Nimcaan aad wax u xeerinaysid oo Nimcaan asxaan u samaynayso.
Haddana bal dadkan cuqdadaysana mar walba soo fuulaya reer Sheekh Isaxaaq uu ka sheekaynaya.
Aryaa Morris, war adiga iyo adeerkaya kan qolka haysta haba imaninababa wallaahi.
Maxaa dadkaas
Annagaa wiilkayga ku filan, Annaga xafladda u samaynayna.
Inaad caawa dhan baan lahayn.
Soomaalina way ballaaran tahay. Ilaa imika waxaad iska dhigaysaa sidii aad annaga asxaan noo samaynaysaan.
Inaad Soomaali waxaa ku yidhi Inaad annagaa meeshan ka talina haddaanu idhaahno xafladaasi ma soconayso, ma soconayso, laakiin waanaan
Waanad ka talin, waanad ka talin. Wallaahi xataa maapka sida loogu tegay inaanad garanayn sida loo akhristo. Wallaahi bilaa tala you couldn't even follow the GP map.
Idinma rabnana
Meesha iskale.
Aamus Morris, aamus Morris.
Morris laba kelmadood baa oranaya.
Ozil aamus bal Mauricio naga aamus. Horta anaa kaa horeeya yar sug bal Mulyo, yar sug. Anaa kaa horeeya Mulyo, yar sug inaadeer.
Sug, laba kelmadood baa oranaya.
Waa duni akhri zaman oo yar aamus inaadeer. Horta waa duni akhri zaman. Wallaahi waan qoslay gabadhu qabiilkay sheegatay iyo Makayl Dheere ogaasadii Samaroon ay afka kusoo dhigayso. Oslo inaadeer naceebeynda shifar buul baad u jawaabaysaa, mudkaaga ku jiro levelkaaga u jawaab inaadeer. Adiga horta taabaan ku leeyahay. War maxaa laga faanayaa? Farda laysku hayo bisha horteena imanaysaa ilmaadeereel. Molidow ishayde, adigaa qolka soo furtay ninkaa in adeerka iska soo dambaysiiyey.
Xafladda waaba imanayaan bay macaawanaya Isaaq uu sheegay.
Ishay wallaahi.
Isaaq waa imanaya.
Wallahi ishay.
Idinka laftiinu ha odhanina iminka xafladda dadka tigidhada goostay Isaaq weye, ragga iminka meesha saaran.
Ma iskaga degnaa kolkaa? Ma adigaa noo hadli Molidow? Ma iskaga degnaa? Adaa noo hadli ilaa ilmaadeeradabaa meesha ka hadlaye, waxay ku hadlayaan ood maqlaysaa gabadha soo kortay. Wallahi codkaygii codka.
Ninkan Shafiil meesha wuu nagu ceebeeyey, sida anaa hadlaya de, waayo wax
Haye, mid baan kuu sheegaya, waa kaada iska garo Moolido. Mid baan kuu sheegayaa, gabadha halkaas soo kortay wallaahi waa hooyoo kala dee, ilmaheygaa guursanaya u malayn adeerta, laakiin waa ceeb hooyo inta halkaa ka hadasho. Dumar waaweynoo Samaroona way joogaan London, laakiin uma baaqi karno, waa ceeb bay nagu tahay.
Gabadh macnaha waxaad leedahay hooyaheed miya?
Kolkaa la xishoodo.
Hooyaheed miya?
Haa, inan weyn baa ahayd dee. Horta haddaa mid baan kuu sheegaya Mulidow.
Anu ma garan karaa codka.
Sixnigii lagu cunay, haa, sixnigii lagu cunay, sixniguu ku cunteeyey iyuu ku tufay. Hadduu qof sixniguu ku cunteeyey dib ugu xaarayo, wallaahi waxaan ku leeyahay waa reerkaaga. Soomaali siday u dhan tahay ee Yuruba ku nool waxay isku dhiibeen, maad garanaysaa Soomaali. Ninkana waa calankuu sito.
Ha, may Soomaalidu isku dhiibaan macnaha meelo badan bay
Haa, Soomaali baa la isku dhiibaa. Kolkaa waxa weeyaan dadka ku xaaraya sixnigay ku cunteeyeen waa la garanayaa. Anuu qabiil ma doono intaa magaca ku dhigo. Kolkaa naga laandheereeya de, maxaa naga khaldan? Adiguna ishay Moolidow.
Way aad waa mahadsantihi, way raallahaada way.
Haa, ishay, ishay, ishay.
Way waa mahadsantihiin. Waxaa siinayaa gabadhaa kalaa siinayaa Mulliya. Sida Mulliyo gabadha u qorantay sida. War may maqlaysaan? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Horta meesha waa doodun weeyaan, macnaha cay kama jirto.
Baa lagu maqlayaa, dooda qaybi, dooda qaybi.
Way sida way gabadhaas, way bal sida Somow, bal sida.
Anigu dadka tigidhada haysta baan ahay, nin Isaaqo Habara wala baan ahay oo meelaha Gebli ka soo jeeda. Waxoogaa caadifada anu xadarada xumaantaan diidayaa ee la dheeraynaye.
Soomaaliyow, maadaama Ingiriiska joogtaan, maxaa dad kale xafladda yaan la tegin aa ugu jawaabi weydeen oo idinku intaasoo raggiina caankii ah meel soo fadhiisataan u odhan weydeen xafladda waanu tegaynaa, annagaana hormuud ka ah tigidhadii?
Anagu dee saddex qof aan aragnay, nin bilaa sharci hadda naagi keento, sanaya bar joogo naagi keento, saxeexii sharcigaba ka maqan yahayba oo hadda qofka haddii
Arrintaa jooji, me naga daa ninka.
Waayahay. Hadda anigu saddexdaa qof ma jawaabay. Ninkaa la 40 year baan jirayo. Ingiriisku waxoogaa Isaaq magaalo Cardiff la ku badan yahay oo gobolka Welsh ka soo jeeda bay siimaanay Isaaq joo deganaan jireen, laakiin London waa loo sameeyay, London waa laga buuxaa, waa loo siman yahay.
Hadduu yidhaha Isaaq baa ku badanna, been buu sheegay. Hadduu yidhaha Samaraba, waataan diidanahay. Meeshan horta meesheenii maaha, meesha British baa la yidhahyo. CC kamara maalin kasta gaariga kaxayntiisa kamarad baan kor iskaga eegnaa, waxa saar maayo kamarad meel ku dhufatay. Marka cidda halka ninkan showga uu dhigsanayaa, Soomaali baa u gelaysa. Xataa hadduu Isaaq maanta u daayo, Soomaali kale u buuxinayso, dee showgiisu ma qaadayo dee intaasoo kunoo bilyan. Marka uu xogaa ninkaas showga ha dhigta, laakiin waxaan la hadlayaa reerkan wada ooye farta taag
Hoolkii soo qaaday hoolkii soo qaaday 6000 miya hoolkuu?
Dadkan wada ooye farta wada taagaya kule, hadduu showgaa loo diiday Isaaq fanaan dhigan maayo. Dee ninkaas ma annaga dadka wax diidaya Isaaq ma matalaan, Isaaqna anaga nama matalaan. Anagu annagaa gelana tigidhka online baan ku goostay. Waa nin wax bartay oo lajana wax bartay oo wixiisa bangina ma sheeganin, qofna ii gurmo odhanay. Wuxuu yidhi anaa Instagramka ku gadaya buu yidhi, meeshiisa ku gatay, lacagtiisu akoodkiisa toos ugu dhacdaa. Dadka kale way iska garab yaacayaa, noshaa uu shubaa ninkaas. Markaa waa
Imisaa la gatay markaa Nimcaan? Imisaa laga gatay tigidhada? Imisaa la gatay?
Wallahi anu kaygu maan garanaya, laakiin dee kolley waa laga gatay, maalin hore u shaaciyey, laakiin anu waxaan ku gatay 38 pound baan ku gatay.
Ma 38 pound ilaa 40 pound meelahaasaa lagu gadanaya miya?
Aduu 40 pound afka hore oo kale, 45 pound, 40, 38 ilaa 25, laakiin waa se loo kala horeeya, waa kuraasaa kala qaalisan.
Mee ragga nimaniyo inaad tigidhka goosato, ragga kalena kusoo dhiiriyo, waxaa tiraa tigidhka goosta.
Mee ragga kalena anu ma diidani, anu ninkan anu waxaan diidanahay imika shan noo safarada meesha ka hadlay, ninka ele igu xiga oo Jarmalka jooga sa ragga u hadlay, sa ragga u hadlay. Waxaan rabaa inuu qofku si calool casaafo hadlo, si gabar maamo hadda dhaadhacasay waxoogaa caatifada ku jirta qabiil, waxoogaa caatifad qabiil lama haysto. Annagu xaggana Boor baa naga xigta, xaggana Hargeysa naga xigta, dhexdaasaan iska naanaabada loodeed waxaa ku dhaqanaa. Meeshanaan imaanay 21 sano ka hor, waan isku xoogsanaa, cid meesha uma sheegano. Meeshaan leenahay baan garaa banka Wajaalaanu xoolo ku laaci jirno, halkayga baa noo cad. Waxoogaa markaa baasha caadifada, hadduu ninkii fanaanka laga kansalo, hadduu caawa dhinto, waxaa lagu odhan doona Isaaq baa dilay ninka, haddii caawa ninkaasi dhinto.
War dadka TikToka jooga hadday maca idin caayaan oo maca qabiilkaaga aad saaqad sheegayso ay caayaan, ha u qabana horanin anagoo.
May anu ma qabanayo, may anu ma qabanayo. Waxaan diidanahay uun cagajuglaynta.
TikTok waa iska caytabaan, waa iska caytabaan, laakiin ninka hawshiisa
May waxaan diidanahay uun haddii show, haddii fanaanta xidiga Isaaq ay show Yurub ku dhigtaan, waar Yurub ma inagaa leh? Yurub ma inagaa leh? Dhammaanteen waa nimidnay. Weliba kuwa Yurubta joogow, Ingiriiska maba iman kartaanba, sharci maba awoodaan aad ku timaadaan Ingiriiska. Jarmal baad joogtaa, baasaboor ma haysatid.
Ma visa lagu iman karaa? Eeg, horta visa dadku way iman karaan, ma garat?
Ma invitation, casuumad baa loo diri karaa.
Ku sheegay inaad dhegeyso, dad aqoon leenahay. Eeg, macnaha qofku hadduu maca sharciga yar haysto, safaaradda visa application, UK visa application
Invitation baa loo diraya.
Ma dhegeyso, invitation maaha. War page bay leedahay safaarad ay magaraysaa, visa application, UK visa application baa ku qoran halkanaa kaa tusi karaa, ma garat?
Mee dhiman, waan kuwa fahamsanahay.
Wadaan dhameeya yarkaadida, waxbaan dadka u sharaxaya ilaa waxaa tiri meesha lama tegi karee. Nin aqoon-yahana mastera meesha soo fadhiya. Visa applicationka marka la tago, first nameka, last nameka, waxaasoo dhan, number of passportka, xogtaada oo dhan baad gelinaysa, macluumaadkaada, date of issue xilligaad qaadatay, date of expire xilligu dhacayo, waxaasoo dhan markaad geliso waad codsanaysaa. Waraaqa dareyskaad degantayna waad diraysaa, bangigaagana waad bangi statementkana waad samaynaysaa. Marka waxaa la rabaa lacagtaasi ilaa 5000 waa inay kugu jirtaa akoonka, waa inaad lacagtaa kala bixin. Haddii kale rejection baa lagu siinaya, fiisada waa lagu diidaya. Did you ever visit UK? Ma hore ma soo booqataa lagu leeyahay. Su'aalo badan baa lagu weydiinaya. Marka si electroniga oo online ah loo xaraystaa. Marka laakiin safaaradda ama consulate-ka ayaad tegaysaa, baasaboorka ayaad geenaysaa, number baa lagu soo siinaya, ilaa 3 week ilaa waxaasaad sugaysaa. Laakiin waa inaad banki statementka hotelka waa inaad goosataa, hotelkii aad ku degaysay, banki statementkii, waxaas shuruudaha fudud baa ayaa magaranaysa ayaa looga baahan yahay. Qofka hadduu yidhaa dalxiis baan u tegaya, halkaad teg booqanaysaa lagu leeyahay, ay la dhammaan booqanaya. Marka waxaan safaaradaha ka shaqayn jiray waan fahmaynaa sida processka electronic visa loo xaraysto. Waa wax simple ah, wax weyn ha ka dhigin. Qofku isagoo sharci weyn baa haysan buu tegi karaa Ingiriiska, anaa u xarayn karaa. Markaa ka soconaya sida hanugu adkeynna wax.
Qof kale siinanaa. Waad sidaad u aad u sheegtay kelmadda ugu qaalisan ka dhawaaji waxa weligaa UK ma buuqatay, first time ya waa kelmadda haddaad mar hore tagtayna.
Maca waxaa lagu weydiinaya miyaa weli miyaa fiisa miyaa lagu diidan oo lagu weydiinaya?
Yes, of course, that's right. Markaa qof
Anugu nin safaarada ka soo shaqeeyaan midaan idiin sheegay.
Yes, sax, haye.
Fiisaduna waa saddex qaybood. Multiple visa la dhahdaa. Multiple visa waxaa weeye waad ku soo noqon kartaa oo lixdaa
Ma dhaco, ma dhaco, ma dhaco, expire saddex jeer, afar jeer.
Iyo intaan sharxo single visa waayo arrimihii fiisooyinka iyo arrimihii baasaboorada haddii la galo Waan burqanaya sida roobkan hadalka usii daynaya. Arrimaha haddii la galgalo waa fatahaya. Marka waaye waa waxaan aqoon u leeyahay. Single visa macnaha waxa weeye kuma soo noqon kartid wey, returning back ma samayn kartid. Laakiin multiple waa 6 bilood, 6daa bilood waad tegi kartaa. Waxaa lagu weydiinayaa fiisa hore ma lagu diiday, Ingiriiska hore ma usoo booqatay, halkeed booqanaysa, meelahaad booqanaysa waad caddaysaa. Ireland baan tegayaa, bridgekaan tegayaa, waxaasoo dhan waanaad sheegtaa. Sababtaasaan u tegayaa, youtuber baan ahay. Haddaad weliba tiraahdo ood kamarad sii qaadato markaad safaaradda tegayso, way kuu fududaynaya. Halkaan liisaskay ku hayaa dhammaantood. Marka sida sida hadalkaygaa badanaya haddii meelaha la galay sii daaya.
Calaykum.
Gabadha calaykum salaam aan siina gabadha haa.
Maalooda waa ka salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Tabaga maxaa waaye? Soomaali.
Waxaa ka hadlaysaa xafladda Nimcaan Hilaac, sharciyad ma loo haystaa in dadku ay leeyihiin waa laga kansalayaa caynkaas, sida arrintaas ka hadlayay.
Horta one thing I'm gonna add Somali baa ka hadla. Okay, Soomaaliga waxoogaa waa.
May sii daa, waa say wallahi sii daa, bal sharciga dadka bar u sheeg, u sheeg.
No.
Xagee ku
Somali. How? I live in Canada.
Where are you from? Canada. Okay, sii daa. Haye.
Oh, waxaa leeyahay.
Sabnash, go ahead, go ahead. Most of Somalis do understand English, so go ahead, express yourself in English.
I'm trying like Somali
Go on.
Iskaga waa lagu fahmayna sida.
Salaamaya. One thing ni sheeg, wax hal waxaan sheegaa horta dhammaanteena Soomaalinimada naga badan. Soomaalidana wax ku maamaahda samaha maamaha ayada i sheegtay, hadal badan ha aan ma buuxayo. And
A rolling stone gathers no mass weeyaan. A rolling stone gathers no mass. Yes.
Yeah, and
That is proverb. Sax.
Action Nimcaan ma samayn kara, ma samaynayaa showgan? Su-aasha waxaa meesha taala, showgan ma dhacayaa? Yaa iwa wuu dhacayaa. Su-aal la-aan saddex qof oo soo hadashay ama saddex qof oo wax soo tiri, Nimcaan showgaasa ma u baaqanayo for sure. Anoo Canada jooga ticketkay waa jartay. I'm flying there 23rd, inshallah. I will be there. And I'm sure 100% ticketka inta joogta arkayo is 4,500 people.
Welcome, yeah.
Hoolkaas Nimcaan next time Mawlid markaa meeshaan isku aragno, hoolka musawirka kaaga soo qaado waa feeranaysaa.
Way habeenkaa xafladda inaad ka soo gashaan rabnaa, follow baaga kuu socodeyso.
I'll be there. I'll be at 1/3 kaaga fly garanaya insha Allah. Showgaasna waa xaadir. I'll be there. I can't wait. Markaa showgiisa badan most of them waa aaday. Kii uu ku dhigay Ohio, Minneapolis, Seattle, like different cities waa aaday. So Nimcaan is not nin qabalasta ma aha, waa wiil Soomaali ah, fanaan ah, maasha Allah ah, afkiisa laga amaan helo. I don't think so qof weligiis asagoo wax ka sameynaya ma arkinin. Gaalka waxaa la gartaysa waa la dilaa gaalka. Waxaa la gaalka.
Gaal dil gartiisana sii, sax.
Yaa qofka
Maasha Allah, gabar caqli badan baa tahay, sax.
Haa, qofka bani'aadanka runtiisa in loo qiro qofkuu yahay waa fiican tahay. Soomaali haddaan nahay ma isku qorno qofku qofkuu yahay iyo wuxuu sameeyo.
Very great.
Ha, so waxaa leeyahay Nimcaan guuleyso, showgaasna waa dhacayaa, noocalaacal.com waa ka baxaya.
Well done, thank you very much indeed. Waay gabadha si wallahi caqliga badan aad ba mahadsan tahay. Waay.
Mawlidow, Mawlidow, wasiirda inaadan iyar.
Ha, sida.
Mawlidow, waxaa jira xalfad ay Daaroodku qabsanayeen oo ayaa Jarmal lagu dhigayay magaalo Mainz la yidhaahdo. Reerkiina way hadleen oo waxay dhaheen xalfadda haddii la dhigo Jarmalka annagaa ku badan, moogtay. No, xalfadii si fiican bay u dhacdo, qurux badan, ma fahmaysa? Si qurux badan bay ugu dhacday dadkii. Annaga lafteedii waan tegnay. Dee waa meesha waa Xalfadii Puntland la dhigayay ay Raxma, gabadhii Raxma la timid dee fanaanadii, ma fahmaysa?
Xafladdaas ahayd marka.
Annaguna waan tegnay.
Mabaan ogeyn be goorma dhacday taas hay?
Inaad waar kolley social media ka arki doontahay. Annaguna waan tegnay dee meesha waa laska baashaala. Markaa sabtiya xataa igamana fogeyna waa tegey, moogtahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, Mawlido, runta horta laisku sheegaa, moogtahay. Waa nin qabiilkii annaga horta waxaa jirta reer way isguursadaan. Annaga kaad noo dhashaan horta waa doqon buu noqdaa. Annagu wax kaloo sameynay doqonkiinii baa imika ficilkii bartayba.
Maxaa ciyaalka abtiga u tihiin maxaa?
Inaan hadda ii kaadi eeg, waa ii kaadi, anigu kaaban iska soo Hay kaaban iska soo horreysiinayaba, ma ogtahay?
Doqonayo waxay naga daayay mawduuc.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan, wani Mawlidow, reerkiinu waxaa Nimcaan Hilaacba waxaa ku sameynaa isagoo idinma soo hadal qaadee. No, haddaad rag tihiin gebi yuukaad ku badan tihiin ilmaad yarar sixniya taabta.
Leedahay waad Horta waa kee qofkaas?
Inaa Mawlidow ii kaadi. Nimcaan Hilaac haddaad naadirow ka xun tihiin oo waan ogahay inaad anu qabiiladaysa, anu nin reer Nuuraan ahay, Mawlidow, ma fahmaysa? Anu hadalka jilicsan naadir ma aqaano. Wana haddaad rag tihiin ood xiniya leedihiin, ilmaadereeno showgaas yuuna dhicin, yimaada meesha.
Dee inaad halkan maas wejigaad soo qabtay.
Yaa ka xun.
Ilmaa may anu waanu reerka waanu reerkiin
Horta midaan kuu sheegay imika wejigaad soo qabsatay laguma garanayo. Halkan baad ka hanjabaysaa ilaa caawa dhan. Miyaad iscadayso halkaas soo fadhiisatid oo tirahda Isaaqow Jarmalka annaga ugu badano Aduu hanjabta Isaaq de wejigaaga ma soo
Waanu Isaaq uma hanjabi, Isaaq waa
Wadi hanjabaye, muudika ka soo baxo, waadigan le Isaaq ma joogaan Jarmal.
Inaadeer Mawliidow, dhegeyso.
Ka hor cadde.
Eeg, anagu waa dad, eeg, inaad Mawliidow dhegeysa, anagu Isaaq waa dad aan asxaabnahay, waa dad aan walaalanahay, ma fahmaysaa?
Maqaama noo soo
Meme kamarada furo, kamarada furo ilaa caawa.
Isaaq waxba kama he, bal ha ku arkaane, bal sawirka.
May wareer Shaac waa gob weeyaan, laakiin afxumada hadday noqoto ficli gaadho, ilma waxaad samaynaysaan sameeya walaalayaal, ka daaya hadalka badan, iska daaya. Waxaad samaynaysaan sameeya, ka daa waxa ficil ku dara.
Way gudoomiye, intaas waa dhantay waaye, waa dhantay waaye, waa tala caadi waaye. Dadka kala siinaa.
Waraa.
Afar kalmadood ma ku hadla?
Soomaali oo dhan baa Jarmalka degan, laakiin haddii la ciddaasaa u badan ceeb ma hadda.
Waryaa Soomaali, Mawlid Soomaali መናገር እፈልጋለሁ፣ መናገር እችላለሁ።
Limadhow የአማርኛ ፈለል ገማ ወይ አማርኛ ይችላል። Laakiin Soomaali
Walaalay, dhegeyso.
Salaamay.
Ah, okay.
Inta saacadood baan halkan jooga.
Gabadha Amaariya.
Xabiibtiin yar in yar gal.
Sida.
Waxaan ku yidhi Mawlid, marmar waad saxan tahay kowdhi, waan ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday, sax.
Marmar waad iska yar saxan tahay.
Haye.
Ta labaad, mar iminka Nimcaan wuxuu doonuu samayn karaa, Soomaali weyn buu iska fuulay, isagaa xor ah, mogtahay, meeshuu doonuu mari karaa. Waxaan ku weydiiyey, annagu fanaaniintiina ma hadal qaadno, war uma hayno, inagu kaayagan yar maxaad u daba socotiin? Waa nin citizen ma American weeyaan, xisaabta ku darsada.
Yagaa citizen, Nimcaan citizen.
Taageero badan baad siinaysiin mooyaan. Haa, Nimcaan waa nin American.
Citizen horta midda Samaroonay horta yarkaadi, wax yarkaadi Samaroonay, fanaaniintiina idinkaa dadka ku dira, waa citizen iyo waxba lagama qaadi karo iyo Soomaali baa garab istaagaysa.
Baasaboorkiisa.
War meesha Soomaali kama jirtee, ninka shoolada gelinina aydan ka saari karin.
Ninkan waxaa leeyahay wuxuu noqon kara ma jirto, sax.
Annagii baa imika dadka Tigidhada goosada oo Isaaqii baan u sukaaminayna.
Qof Isaaqa inuu inuu qof Isaaqa noo tegin.
Waxba lagama qaadi karo wallaahi, been 100 fanaano waaweyn.
Hadalhayntu waa sharaf markaad qof horumarata isaga horumar buu iyuu gaadhay.
Inaa horta yarkaadi, yarkaadi. Horta ikaadi, wax yarkaadi, 100 fanaanoo waaweyn oo isaga ka caansan ayaa shawyadoodii fashilmeeniyow, soo mad garan. Dadkana haddaad tirahdaan yasitaanka, macnaha waxaa qofka dadkaas wax ma samayn karaan, dadkiioo meesha u badan haddaad tiraahdo dee fanaankumaad adoo TikTok jooga shoolad gelinaysaa, ma ahaane waxba uma qaban kartid, ma fahamti? Marka waxaad leeyahay si degan ha loo wada hadlo, ha layska dhaafo sidaas, ciddaas waxaa ma samayn karto iyo Soomaali weyn. Soomaali weyn haddii qofka macaa la dhibaataynayo, qof walba sharcigiisu ilaashanayaa oo madow u gelaya. Haddii iminka meesha gaangis yimaadaan, yaa u tegaya? Marka yaa u tegaya dadkan Soomaaliyeed meeshaan tegaynay? Qof arki maysid, xataa layf ka soo geli maayaan.
Haye Mawlid, hadalkaaga waad badisee. Hadda markaa reer Sheekh Isaaqma inankii yaraay meesha hadlaya iyo kii iyo ninkii bidaarta lahaa miyaa reerkii dhannaaya intaa leekaa?
May waaba qalad baan leeyahay, laakiin waxaan ku leeyahay, macnaha anigu diidanay.
Ma saddexdaa qof ee hadashabaa oo maanta dhan aa inagu u buubuuninaysa? Saddexda qof nuuca way kaain madarkeen. Inankan halkan fadhiya wuxuu kiri tigirkaygaa ii goosano, waan tegaya. Meesha waa shakhsiyaad, qof walba qofkuu taageero waa taageero, waa fanaan.
Horta saddexa qof laftooda wax xumayn kara, middaa idiin sheegay horta
Saddex qof waxaa le waxay sheegayaan ma jirto.
Inaa ii kaadi, ii kaadi.
Reerkii dhannaaya weynaa intaa leekaabadka iyo saddexdaa nin aa buunbuuninaysin oo ka dhigaysin dad bilaa macnaa.
Waa horta Dadku hadday xumaan
Inagaa isbahdilaya akhi, annaga waxaa lee waxaa naga qaadi kartiin ma jirto, annaga aragtiyaa la
De haddaba way wakaas anigu faraha ka qaadaya nimaan hillaac difaac.
Walaalo, horta aniga iyo dasi
Landheeraadkiina qabsada waay.
Haye, waxbayna siinaynaa, dhegeyso walaalo. Horta in meesha wadan sharci lee joogna, aniguna kuwi go-an yahay, waana tegayaa heer
Waa sharci laga hadli maayo, ciyaar suuq baa laga hadlay. Horta waxaa laga hadlay fahma.
Waan fahansanahay, ciyaal suuq way iska hadlayaan ciyaal suuq.
Xafladda Haddii wax yar ka dhacaan waa la banadaa.
Wax allaala wax ka dhici maayaan, waxba dhici maayaan.
Faransiiska la banadaa meesha haddii dadka ay wax dhibaato sameeyaan oo laysku laayaba, maxay idinku haddaad dagaalantaan?
Dhegeyso.